Iyo Buurhakaba, laakiin hariinka inuu soo jabo, yacni ma arkaysa, macnihii hub culus uu waayo, hubkii uu ku dagaalamayay ninka dhacay, maxaa la dhahaa meesha? Waryaray Elkoole Huduula, ha Huduula maa la dhahaa? Yes, waxaan sheegaya war fadhiyo waay. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, Tuun iyo Torobora marka laysu dilaayay oo Aadan Madoobe iyo Soransoor iyo Xaabsada iyo waxaanoo dhan hariin ay dilaayeen, Shaati Guduud iyo tiimkiisii, 8 iyo 9 wax loo ekaysiiyey, laakiin ka duwan. Hariin Ceeldoon marka la geeyey, beledka Baydhabo laga saaray, la tumay, arareedii la isugu tegey. Yacni markaasi hariinka isagoo dagaalamaya, hubka technikada waxaa xaday oo ka gatay Taliye Shub baa ka gatay. Intuu gatay uu lacagaystay ayuu Dolow aaday. Waa marka, ma arkaysa, iyagoo balaatagna ka ah laga soo burinaayo Baydhabo iyo nawaaxigeeda, Buurhakaba ay imaanayaan Leego iyagoo dhahaya Xamar Hawiyaan u gelaynaa. Waa kan Eelaay uu soo celin doono technikadiis intuu ku soo daray, ma arkaysa, maayafuulka uu ka soo geliyey. Inta aysan Baydhabo soo gelinna, 8 iyo 9-kii kale Asharaaf ay soo direen. Asharaafku waa dad nabadeed, sidaasi nabad ku soo gala la yidhi. Hariin saasuu kusoo noqday. Marka yacni Taliyo Shubka maantay, yani hariinaan la hadlayaa, Taliyo Shubka maantay xalay go'aamiyey in hariin dagaal la geliyo dhammaantii, ma arkayse, la dakaneeyo oo iyaguna hadhowdii ay hormowdka hariin sii ahaadaan. Fiiriya, hariin dagaal inta la geliyo, haddana ma arkayse, macnihii hormowdka hariin, yani hariinkii way dhimanayaan, dagaalaa la gelinaya. The same Taliye Shub iyo macnihii qoyskiisa waxay doonayaan hadhowdiina inay microfon qabsadaan, ay dhahaan waana lagu soo duulay, haddaan hariin nahay waa iska dhicinaynaa, intay ka dhacday saas saas saas. Markaasi kadib haddii hariin uu wax qaadanaya inay wax u qaataan, iyagu mar walba on the top inay ahaadaan. Marka macnihii meesha ay qabsadaanna reer Dolow inay keenaan madaxtooyada, Cabdirashiid Janan iyo Barahiiraale iyo qandaraasyada Cabdiwahaabi inay qaataan. The same inay Hawiyena la shaqaystaan, sida hadda dhacday Axmed Gaashaan iyo tiimkan oo macnihii Baydhabo ku baashaalayo oo laleeyahay raxweynta kalena la dila, laakiin waxba ma qaban karaan. Anuu hadda daraad marka waraan sheegay, waxaan dhahay maamulka Lafta Gareen culays bay ku keenaysaa Foosiyo gabadha la leeyahay, Cadow culaysuu ku keenayaa. Sababtay tahay macnihii deegaankii way la degan yihiin, hariinkiina dagaalka kuma wada jiro now, because hariinka kala bar oo bar cadow ayay hadda la dhiilgareeyeen. Anaa hadda caddaynayo, 50, 60, 70% hariinka cadow bay raaceen. Hadda Hadamaha cadow ay raacsan yihiin, lawayga cadow ay raacsan yihiin, Yantaar cadow ay raacsan yihiin, Hubeer cadow ay raacsan yihiin. Cadow bay ku daba safteen raxweyntii mucaaradka ahayd oo dhan. Now Foosiya yay u dhalatay, Buurhakabay u dhalatay, soo maahan? Okay, jufadeedu wax ma u qabatay? Hal ceelna uma qodin weligeed, hal ceel xataa uma qodin. Laakiin waxqabadkeedaan sheegaa, dhaliil iyo dhammaan. Lixdii gobol marka la kala goynaayay, dadkii gatay ku jirta iyada, kuwa nool ee gatay waay. Haddana ADC dii marka la isugu imaaday timaaday, maalintiina lix gobol ayaa loo baahan yahay dhahaysay, habeenkiina saddex gobol laga maarmaan dhahaysay, odayaasha u dhuumanaysay. Shariif Xasan bay dhiil la gashay, waa tii ay lahayd Shariifow tooba. Intaasi waad haysaa, xildhibaanay noqotay. Haddana markii la keenayay Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen in Baydhabo la keeno waxaa soo baasay xaaska Farmaajo. Haddaan runta kuu sheego, dadku weligay uma sheegin. Markii la kala dooranayo, ilaan raxweyn qofaa loo geeya, qofka Baydhabo la geynaayo oo Shariif Xasan lagu bedelayo, Farmaajo xataa ma rabin markii hore, laakiin xaaska Farmaajaa dalbatay. That's why Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen heshiisay ku jireen in Farmaajo la cuno inta uusan Xasan Cali Khayre ku fashilmin, ma arkayse, Dhuusamareeb Deni uusan fashilinin. Waayo Xasan Cali Khayre, ma arkayse, macnihi wuxuu heshiis la galay Axmed Madoobe.
Ninka 2 sano ugu daray waay, isagoo ra-iisul wasaare ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku sirqarsaday. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare qaado, madaxweyne aniga isii, Murusado haddaan ahay, Hawiye laangaabay dhahaan aan matalo." Macnihii Qoorqoor wuxuu ku yidhi: "Aniga hala isiiyo." Ma arkayse macnihii kii meesha joogay Hirshabelle sidoo kale, ma arkayse macnihii Lafta Gareenna Baraaway ku kulmeen, ee Markay ku kulmeen. Maruu ka degay Baydhabo, Xuduruu tegey, ma arkayse, kadibna markii ugu dambaysay Markay ku kulmeen. Marko waa markii bambada lagu tuuraayay Xasan Cali Khayre, Lafta Gareen uu taagnaa. Dealka marka wuxuu ahaa in, ma arkayse, macnihii Xasan Cali Khayre Farmaajo uu kursiga ka tuuro, raggan ay wada shaqaystaan. Dhuusamareeb markii laysugu yimaada shirkii, waxaa fashiliyey, habeennimo u dhuuntay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni baa wuxuu ku yidhi: "War adigii ra-iisul wasaarahaga ma kala socotaan Farmaajow? Adigu waxaa leedahay doorasho dadban, ra-iisul wasaarahagana sidaana wax u rabaa, annagu heshiis nala galay, caddayn ma ku tusaa? Waa kaa." Wuu qarxiyey. Marka waa tii 7 daqiiqa lagu riday, ma arkayse, isagoo ku sugan Galmudug State. Xasan Cali Khayre saasuu ku dhacay. Marka asalka, ma arkayse, macnihi Lafta Gareen xaaska Farmaajaa keentay. Baraawo markii la dhisayay malaayiin dollar, airportka macnihii dudumay, macnihii xaaska Farmaajo, weliba Farmaajo xaaskiisii hay'ad ay wadatay, meel kale lagama fulin. Galmudug lama geynin, Puntland lama geynin, meel kale lama geynin, Koonfur Galbeedaa la geeyey Baraawe. Macnihii Maama Samsam wax noocaasa, ma arkayse, ma jir. Soo baara dee, Googleka gala, waxba raadiya xilligaasi haddaa wax xasuusataan. Macnihii Samsam Foundation miya, Maama Samsam somehow wax noocaasa. Marka isku soo wada duub, soo ururi. Marka hadda waxaa loo birmaday dagaal. Marka Buurhakaba markay hubkan soo bandhigayso, soo bandhigiddan already hawsha way dhammaatay. Foosiyadan marka kuu gelaya, Foosiyo iyadu Buurhakaba iyo Baydhabay u dhalatay. Aabaheed gurigooda wuxuu ku yaallaa Buulo Jamac, hadda inay gateen ma ogi. Waagii, ma arkayse, macnihii ay Laysaan iyo Eelaay ay isdilaayeen, guriga aabaheed markaasaa la gubay oo Laysaan gubtay in 1990skay ahayd, 95-tii, 94-tii meelahaas. Iyadu hal maalin Eelaay ama Baardheere ha joogo ama Buurhakab ha joogo ama Baydhaba ha joogo ama Jawaari ama Shabeellada Hoose, maalin wax uma qabanin, waxeeda intay gashataa. Laakiin haddana Lafta Gareen markii Baydhabo la keenayay, soo jeedinta Foosiye marka laga reebo, qofka soo jeedinta xaaska Farmaajo marka laga reebo oo ku adkaysatay, ay dhahday ninkan waa in la geeyaa, naagta Baydhabo geysay number one Foosiyay ahayd. Robow markii lasoo katiinadaynayay, dadka, ma arkaysa, ka shaqeeyey Lafta Gareen in madaxweyne laga dhiga, kaban ay isla tumanayeen iyaday ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Foosiye gabadha leeya naag dhib badan waay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii Eeldooreed lagu soo doortay iyo Kasaraani, dowladda inay Xamar timaado iyadoo bilaa ciidan ah, bilaa hub ah ayay ku dadaaleen hogaamiye kooxeedyada oo markaasi wasiirada ahaa, sida Qanyare, sida Cumar Xaashi oo afayeen u ah Xawaadle, ma arkayse, macnihi Cumar Finish, waxaasoo waxaan dhihi lahaa Muuse Suudi. Yacni dowladda ciidan safara ma rabnay dhihi jireen. Dowladda oo Baydhabo inay degta rabta loona diidan yahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse, macnihii uu diidan yahay, guddoomiyaha baarlamanka dowladda uu dhuunta u galay, wasiiradda haweenka iyaday ahayd. Naagta tuutaha xerada Libaaxyada ciidankii ugu horreeyey Madoobe iyo, ma arkayse, isugu keentay, tuuta u gelisay, dowladda Baydhabay ku shaqaynaysaa dhahday, haddana iyada waay, Fowsiyo waay. Waraysigeeda BBC da oo Yuusuf Garaad uu joogay xilligaas haddaad dhegaysatid waad ka helaysaa. Marka Foosiyadu naag dhib badan waay. Cabdillaahi Yuusuf ay la soo shaqaysay dowladda inay Baydhabo degto, sababteeda iyadaa qayb ka ahayd, iyada iyo Shaati Guduud iyo, ma arkayse, macnihi waxaa ku dadaalay ragga lamidka ah inay dowladda Baydhabo degto. Shariif Xasan wuu diidanaa, wuxuu la jiray samata bixinta hogaamiye kooxeedyada oo dhahaya dowladdu iyadoo qaawan waa inay Xamar timaadaa si markaasi dowladda loo burburiyo. Okay, Foosiya, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen keenista ay keentay marka laga yimaado, haddana Jawaari markii la ridaayey dadka riday waay. Professor Jawaari 200,000 oo dollar ay ku bixisay iyadoo nabadii nolol ah dhulkay dhigtay. Marka Foosiyadu naag dhib badan waay. Degmada Buurhakaba hadda la joogaa, ma arkayse burburkan guddoomiye one term nimay dhahaan oo Robow markii la xiray u bannaan baxayay, waxaa weeye iyadaa ka qaaday. Guddoomiye kaley keensatay aan qorin aan akhrinin iyadoo. Hadda marka saacadihii ugu dambeeyey waxaan soo ogaanay Foosiye inay heshiis la gashay taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, Sandheere maa la dhahaa. Guddoonka kulli iyadaa la wareegtay. Shirkii marka xalay la qabtay waxaa go'aan lagu gaaray oo hadda Lafta Gareen uu leeyahay Buurhakaba taliyo cusub oo daraawiishaan usoo magacaabaya oo aniga in adeerkay ah. Hadda xisaabtiisa meeshaashay joogtaa. Ma ogolaan doonaan marka Buurhakaba macnihii taliyo cusub oo daraawiish ah oo Lafta Gareen adeer u yahay ama ilma adeer ay yihiin in Buurhakaba uu ka taliyo, uu dadka baaro, baabuurta uu celiyo, diyaaradaha uu celiyo? Buurhakaba ma ogolaan doontaa oo Sandheere iyo meesha laga qaado? That's another issue. Sandheerihii daraad Ceeldoon markii shirkadda dagaalka ay ku qaaday, dhegaha lagu soo dhuftay, yacni ka dejiyey dadkii Ceeldoon iyo Boonkaay deganaa. Maanta wuxuu leeyahy waa bedelayaa, qof waxaan keenayaa, ma arkayse, macnihii aniga ilma adeer aan nahay oo Buurhakaba daraawiishtan u dhiibaya. Marka isku soo wada duub, Foosiya, ma arkayse, daraad markay hadlaysa waxaan dhahay macnihii culays bay ku keeni kartaa. Amaa Foosiya dan ma u tahay beesha ay ka dhalatay? Maya, koob uma qaban, mana u qaban doonto. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninka ugu dhow oo ma arkaysa macnihii beeshaasi u roon waa Cadow ninka la yidhahdo. Maslaxadda Digil iyo Miriflena Cadow ay ku jirtaa hadda marka runta aan u hadalno, waayo isagu wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle doorasho ha qabsado, aayihiis ha ka tashado, qofkuu rabana madaxweynaha u doorto. Laakiin shirkad dhulboob ah, dhac iyo kufsi iyo dil iyo hubka dhigis, maya, ma ogolin. In that way Cadow ayaa danta Digil iyo Mirifle ugu dhow. Wuxuu kaleeto Cadow uu ku doodaya, uu leeyahay gobolkan sida xaqa loo degan yahay, sida loogu kala badan yahay ha loo qaybsado, macnihii jagooyinkana dad kor ka yimaaday yaysan noo talinin. Foosiya marka yay soo wadaa hadda? Foosiya musharaxay soo wadaa. Ma sheegaa mise waa ka aamusaa? Musharaxay soo wadaa ma sheegaa mise waa ka aamusaa, mise intaan ku ekaynaa bes? Idinku soo raadsada ninay soo wadaa iyada. Shalay hadday keentay Shariif oo lixdii gobol ay burburisay oo saddex gobol ay Shariifka saartay, dadka saaray kow ka tahay, haddana ma arkaysa macnihii Lafta Gareen ay keentay, haddana maanta waxay rabtaa qof inay keento. Hadda ma fahmaysaa? Qof ay soo wadaa iyada. Buur Hakabana hadda iyadaa gacanta ku dhigtay, I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Cadow waa ugu dhow, yes. Digil iyo Mirifle maanta Cadow, danta Digil iyo Mirifle Cadow number one isagaa ugu dhow. Haddii mucaarad la hadlaayo, haddii mucaarad la taageerayo, ninka Cadow la yidhaahdo nin xadgudbo ma ahan, nin lacag rabo ma ahan, limited waayo, waa nin dhaqaalo haysta. Ma arkaysa? Waa Cabdillahi Yuusuf oo kale. Cabdillahi Yuusuf xoolo ma rabin, moogta. Macnihii Cadow waa nin 60 jir ah ku doodaya Digil iyo Mirifle isaga qofkuu rabo ha doorto, bahasha dhexda ha loo dhigo iyo inta la degan. Cadow saasuu leeyahy, because hadduu hunguri rabo wuxuu ogolaan lahaa dealka Taliye Shub uu usoo bandhigay. Taliye Shub wuxuu ku yidhi hantidaadana waa laguu celin, magdhowna waa lagu siin, hubkaaga waa laguu celin, ma arkaysa, guryahaaga waa lagu celin, ganacsigaaga caadi. Cadowow, magdhowna waa kugu darayaa, sidoo kale maqaayadan aan wada qaadanno, xilka ugu sarreeyana qaado ama qof usoo magacaabo, welcome. Laakiin wuu diiday. Wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, 60 jir baan ahay, suu'ul khaatima ma rabo, waxaan doonayaa dadkayga inay xor ahaadaan. Marka Digil iyo Mirifle waa inuu isdoortaa 4tii sano, 5tii sano hal mar, juujuubkana waa inaan ka baxnaa. Marka Cadow isaga sidaasuu ku doodayaa. Anigu marka aragtida aan qabo waxaa weeye ninka ugu dhow waa Cadow, oo ma arkaysa mucaaradka haddii macnihii lagu daba macnihii tukan karo ama laba la raaci kara Cadow waana nin weyn, macquul, mas-uul, hanti boob aan rabin, dhulboob aan rabin. Ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle Qof aan ahayn aan garanaynin iyo ma arkaysa inta la degan masiirka ummaddan lagu aamini karo, qofkii la rabana macnihi hala doorto markaasi. Laakiin halgankan hadda Digil iyo Mirifle cadow inay wada qoraan, ay wada taageeraan ugu dhow. Dadka qabiil qabiilka raadinaya, eelaayga dhahaya xaqaa naga maqanna, cadow inaad ku daba tukataana idin roon. Cadow ninka ugu dhow waay. Okay, qodobkaasi waa ka gudubnay. Xaqaan mar walba beegbeegaynaa, waa sheegayaa soo maan sheegaa la dhahay. Okay, Foosiya waxay soo wadaa hadda iyadu markay meel macnihi qof keensato, qadaraasa u xiran, ceel ma qodo, qabiil ma taqaano, hadha hadha hawsheedu waa kaa. Nin Saleebaana qaba, qol ay ku soo xidhay, maasha Allah, ilmo tuniyana way dhashay, Ilaahay noo barakeeyo. Iyadu qofkay keensato dhiilay ka rabtaa. Macalimad waaye, Imaaraadkay macallin ka tahay, 7000 6000 ay qaadataa, baarlamankana way ku jirtaa, limited waaye. Dukaaman dahab inay leedahay waan u malaynaa, ma ogi. Iyadu waxa weeye, ma arkaysa, macnihii way kala xirxiraysaa, finish. Iyadu waxay soo wadaa hadda oy Lafta Gareen rabtaa inay ku beddesho Foosiya nin la yidhahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Jiroon, ahna wiilka Rajab Tayib Erdogan. Erdogaanka hadda ma arkaysa hubkiisii Soomaaliya la yimaaday, ninka uu wax ka dhagaysto Soomaaliya oo Hawiye ay kari waayeen si kastoo ay damceen inay u buusaan, wasiirka aan dhicin ah. Turkiyana hadda Soomaaliya saameynay ku leedahay, ciidamadan isagaa tababaray, waad ogtihiin. Marka haddii aan soo ururiyo, Foosiya waxay soo wadaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lacagtii intay ka badatay ka badatay meel uu geeyla, isaguna shidaalkii Soomaaliya iyo qalimaadka horudhaca waxaanoo dhan, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud isaga kaga horreeya. Erdogan ninka Soomaaliya uu ka dhagaysta ah, kaas dhaaf kan saas dhahaya. Iyadu waxay wadataa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac bay rabtaa inay statekan Lafta Gareen ku beddesho Foosiya. Qodobkaas waa fahamtay mise maadan fahmin? Okay, laakiin si kastaba markay tahay, challenge bay ku tahay Lafta Gareen, ama dhanka Foosiya ha noqoto ama ma arkaysa macnihii Cadow iyo 9 iyo 8 oo iswata ha noqdaan. All the time Lafta Gareen arrintiisu ma degana. Taasaana keentay hadda taliya Aamiin Ma Daruur inuu magaalada ciidamo soo ururiyey, uu soo bandhigay, uu leeyahay, ma arkaysa, ammaankaa la sugaayo. Ciidamo baasuukayaal wata laleeyahay ammaankaa la sugaaya, oo macnihii dhashiikayaal iyo dabajaxyo wata awal ma soo bandhigi jirin. Marka waxaa iska cad in, ma arkaysa, dagaal uu soo socdo. Haddaan soo ururiyo marka, dagaal ayaa Baydhabo ku soo socda aad u weyn. Sidoo kalena Taliye Shub Baydhabo hadda fadhiyaa. Kulankii xalayna wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaal baa soo socda, laakiin Hariin oo dhan dagaal aan gelino si hadhow, ma arkayse, macnihii annagu marka dagaalku istaago Hariin hormowd aan ugu ahaano annaga, oo ma arkayse dheefta haddii wax la qaybsanayo, Digil iyo Mirifle wax lala qaybsanayo, Hariinka inaan annaga number one u ahaano oo qoys ahaan aan meesha u haysano." Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo waa saas. Ama aniga wax private a idiin sheegaya, macnihii inta badan aan idinla wadaagin. Xalay waa bil Ramadaan, riyo aanan jeclaysanaan ku riyooday. Inta badan riyooyinkayga run bay noqdaan, Ilaahay laakiin riyadan run kama dhigo. Xalay waxaan ku riyooday oo wallaahi ah magaalada Baydhabo oo dagaal siifadii hoogle uu ka dhacay, magaalada ay burburtay, yacni meydka uu caddad dhaafay, nimanka mucaaradkana Baydhabo ay qabsadeen ayaan ku riyooday ani xalay. Riyada lagama been sheego sida, ma arkaysa, culimada diinta loogu haaraan galay ay sheegaan, laakiin Ilaahay been ha ka dhigo. Magaaladaas inay burburto ma rabno, waa midda intaas aan u doodaynay. Ma arkayse, dambas inay noqoto ma rabno, laakiin magaaladaasi, ma arkayse, waxaan ku riyooday xalay aniga shakhsiyaddaas hadda idinla hadlaaya Baydhabo oo dagaal ba'an uu ka dhacay, magaaladana ay burburtay, isla markaasna mucaaradku ay gacanta ku dhigeen magaalada. Sidaasaan ku riyooday. Marka Ilaahay, ma arkayse, dagaalkaasi ha joojiyo. Sifa dagaalkaas uu ku istaagana, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen kama shaqaynin iyo kooxdiisu way sii hurinayaan, waayo nabadda way diideen. Waxay dhaheen dadka bannaanka jiraan bursanaynaa, waa in lasoo dildilaa ama waa inaan qabsanaa. Okay.
Nabad inaan meeshaan laga rabin waxaa daliil kugu filan. Qofka marka dowlad uu yahay meel uu qabsado ma bililiqaysto, tarniiga ma fiiqdo, macnihii alaabta ma gurto, moobeello ma qaato, haye dad tuun inta loo qabtana koronto laguma qabqabto. Dadkii oo dhan xataa qaar guryahooda iska jiifjiifaa korontooyin lagu qabto. Waxaasi cuqdad bay keenaysaa. Okay, Lafta Gareen markuu yidhi nabad baan rabnaa, niman yahow, dadkii wixii laga dhacay qalad baan galnay, aan dib u celino, waxaa ka diiday kuwa hoos jooga Lafta Gareen. Somehow qofka libtiisa in la qariyo maahan. Ninkaasi waa nin wanaagsan, macnihii as humor bani aadan ahaan waa nin wax lala fahmayo waay, waa nin ma arkaysa la fahmi karo. Marka laakiin isaga talada gacanta kuma hayo. Meesha waxaa mulkiile ka ah adeerkiisii, waxaa mulkiile ka ah Aadan Saransoor. Rag baa hoos jooga, raggaasi oo ku talinaya in wax la qarbudo, wax la bililiqaysto, wax la dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii soo ururi riyadaasi ma jeclaysan. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Ilaahay salaatuleylan u tukanayna caawa, ma arkayse in ma arkayse dagaalkaasi uu baajiyo. Taasna macnihii waxaanu dhahaynaa Ilaahay ha baajiyo. Waaya, ma arkayse macnihii dadkii Buurhakaba way hadlaayaan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sii daayo bal ma arkayse macnihii mas-uuliyiinta ama dadka Buurhakaba hadlaaya wax yar.
An haddii dahab i diinar an i darajo korkayla korhor geeg walmi intaraw siyaasigay booro walmi intaraw. Talaan kadib shirkaani jaraa'id may basaabsanyaa lama dhacda, lamada dhacda. Tan koowaad may aha adow eedin nurow walbadanga ka aragni usoo ka alaan alaw meediyaha ka alaan alaw usoo leyi dhibaataysanna madaxweyne hal marka aragnoo fadaana keeli kulugnoo fadaana irid kastana noo hiridi meelkii aragnoo waysagna dhibaataysagna usoo leyi alaan alaw too taasu taas markii un haka gudubna degmadan maamul iyo saraakiil iyo ciidanga lata, nabad sugida lata, boolis tali boolisa lata, inshaada saraakiishii degmadii rogan eelboorkan degmadan Buurhakaba may badhisdeena maamulkii iyo saraakiishii iyo shacabkii dal iyo
Ogow haddee dadka hadlaayo waa mas-uuliyiintii. Marka sheekada way isbedeshay, saa moodid maahan. Hakaba waay, Buur Hakaba waa meesha hubka lagu soo bandhigaayo, taageeraysana dadka ma arkaysa Baydhabo hareeraheeda hadda jooga oo macnihii Digil Miriflaha ah, maamulka Lafta Gareen diidan ee la dagaashan. Ma arkaysa isbeddelkan ma qurux badna. I hope it's not fine. Haye.
Walay rogaan iyo siyaasiintii Buurhakaba ka jeedaan yaa dhisadeen. Maadaama dhisadeen dhacday eed unhunga degmadan ka dheedi mayba ka mid ataa Cabdixasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa eelboorkan haka degi faday. Madaxweyne lama jeera ka codsadi anti USA hadegu.
Waaya, arrinta way culus tahay. Marka macnihii guddoomiyihii dhammaa ee degmada Buurhakaba.
Oo beesadiiska dhisidii.
Marka warka hadda aan kuu sheegaya, warkaan hadduu soo baxay markaan live soo galay, waxaan ku dhahay